Baxay fiyoorihiina uu ku qalalay. Annagana midda aan kasoo horjeedno waa midaas. Gabadhan wejigeeda waxaa ka muuqda waa daacadnimo, waa kalsooni, waa qalbi wanaag, waa jeceyl waxa ay samaysay. Labadiina wax qalad aad gasheen ma jirto. Imtixaanka jeceylka waa uu leeyahay, noloshana waa ay leedahay qodax mararka qaarkood soo dhex gasha, laakiin qodaxdaas markay soo dhex gasho waxaad inta keensanaysaa Junior, adigana waxaa halkan keensanaysaa Sam. Sam ma kaa mudan tahay waxaan yar dhacay inay noloshaada dhan u weyso? Waa maya. Inaad qiimaysidaa lagaaga baahan yahay. Junior oo intaasoo wanaag ah kuu sameeyey, halkan qalad oo galay, ma mudan yahay in noloshoo dhan lagu burburiyo? Waa maya. Waxa la qiimeynayo waa shakhsiga ee ma ahan qalad ka dhaca in la qiimeynayo. Haddii aan dhahna qaladaan qiimeynaynaa, wallaahi qoys walboo dhisan waa uu burburi lahaa. Aniga xaasaan leeyahay, haddii intaa isdagaalnay qalad igu aragto oo aan kala tegi lahayn, owlaadaas lama imaan lahayn, owlaadana lama korin lahayn, noloshana ma qurux badnaan lahayn. Nolosha waxay ku qurux badan tahay in qalad la galo, laakiin qof walbaba qaladkiisa uu ka soo laabto, meel dhex laysugu imaado. Aniga intiina meesha saaran waa idinka weynahay. Nolol idinka aan soo arkin aniga soo arkay, laakiin nolosha wallaahi quruxdooda waxay ku jirtaa markaad haysato qof adiga ku jecel oo weliba adiga daraadaada u ilmeynayo. Labadiina aniga waa dareemi karaa waxa dhexdiina yaalo waa wax yar oo aan jecel loo baabi'in karin, laakiin dhalinyaronimada iyo waqtiga adinka aad ku jirtaan iyo aaladan oo ah mid aan lagu kalsoonaan karin ayaa u sabab ah qalbigiina inay daah soo dhexgeliso ama mugdi idinku beerto. Firi, noloshan hadda anaga aan ku dhex jirno waa sida filimkii oo kale. Ma naqaana qisada meesha ay ku dhammaan doonto. Filimka bilowgii wuu kula qurux badan yahay, laakiin dhammaadka waxaa laga yaabaa qaab adiga aadan ka helin inuu u dhammaado. Nolosha waa noocaas oo kale. Intaas markaan kaga taga waanada, marka hore waxaan ku hormari doonaa Junior. Junior, waxaan kaa rabnaa waxa jiro oo noloshan inay burburto sababi karo oo la taaban karo inaad caawa ka hadasho. Soo dhawow, asagana noo weynay.
Baabje, su'aal kasta oo i weydiisan waa kaaga jawaab, aan fahamtay. Su'aal i weydii, si wax u jiraan waan kugu sheegaa.
Waayahay, marka hore waxaan ku weydiiyey waxa sababi karo adiga iyo gabadhan oo aan isku ogeyn in jaceyl iyo wanaag iyo kalsooni noloshiina inay ku bilaabatay kuna dhammaanayso, caqabada soo dhex gashay oo maanta saam dhan ka bixin karta noloshaada in aad noo sharaxdo iyo waxa sababay.
Miyaa? Wallaahi kudur wax yaraa sabab qalad yar oo aa galna oo laisku heli waa waqti waxyaabahaas laisku heli waa dhacday. Kadibna arrinta waxaa soo dhex gashay gabaraa soo dhex gashay, kadibna kiiska siduu
Gabadha ma dhankaaga ka imaaday?
Intii ay ka imaataa.
Okay, maxaa idinka dhexeeya adigii gabadha marka?
Gabadha waxyaabaan dhex maray zaa markaa waqti isku heli weyne gabadhaas waxyaaba yaraan dhex maray, xiriir yar, laakiin hadda xiriir nagama dhexeeyo. Waqti xaadirkaan la taagan oo xiriir nagama dhexeeyo.
Okay, Sam sidee ku ogaatay adiga iyo gabar haddii Sam waqti aad isku weyseen ee xiriirkiina sidee ku ogaatay Sam?
Adii zaamhe.
Adiga iyo Sam sidee ku ogaatay gabadhii adiga xiriirkiina dhex maray? Sam sidee ku ogaatay?
Ninkaanaa jooga. Jabar maxaa meesha keen ma garanaa.
Anaa u sheegay.
Jabar keen.
Anaa u sheegay.
Marka hore iyada ma aysan ogeyn?
Zaam waxa Jabar.
Ayada ma ogin. Anuu ii soo diray ninkaan saaxiibkay, anaa saa u wada ayada u diray.
Waayahay, marka gabadhan markay xiriirka idin soo dhex maray, Samna ma wada hadli jirtee markaas mase waa kala aamusneedeen?
Ay si fiican ma iskula hadli waa isla hadli jirna, laakiin waqti iskumaan yihiin. Si fiican ma iskula hadli iyadoo jaakaraad markaa ka dareema camal aan meel kale aadano, laakiin anagoo caadi iskula hadlayn meel maan aadin.
Baabaje, dadka qalad ay fahmin. Aniga uma adkaysan karo gabar walaashay Soomaaliyeed la qayaanayo. Aniga gabdhaha waan jecelahay, wax badan waa dumarka.
Anaa i khiyaanta laakiin. Anaa i khiyaanta dhabarkii.
Kiiska markuu galaan arkay jeceshahay nina sugday, nina sugday, sug nina sug xagga nolosha dhegeystaaye. Gabadha markuu qiyaamaa arkay mataqaanaa inuu qiyaam rabo, uu mataqaana mustaqbalkeeda uu dhabarka ka jibin rabo, waa u diray. Waxaan ku yidhi tashaan ku yidhi Baabaje, intaas maceeb adaan kusoo agdhigay hadalka.
Okay, waxaa jiro, fiiriya, haddii Sundus iyo Jabra uu xiriir ka dhexeeyo, aniga Sundus intaa u imaado oo aan ku dhaho Jabra adiga wuu ku jecel yahay, Jabra noloshaada kama maarmo, qoyskiina maan dhisooyaa mise waan burburin? Horta see u aragtaa hadalkaas?
Waa dhisaysaa.
Jabra adaa ku weydiin. Waa dhisoyaa ma aho? Aniga waxay igu tahay xanay igu tahay. Fiiriya, meesha kaaga soo bilaaba, fiiri, xanay igu tahay. Okay, adiga iyo waxaa isdagaalay Sundus, inaa kala hartiina go'aansateen. Aniga waa soo baxay, Sundusa u imaaday. Sunduse maanta Jabra isoo wacay, wuxuu idhahayay Sundus adduunyada u jeclahay, laakiin aniga iyada waqtigaa la kala geenayo. Haddaan hal mar Sundus la hadli lahaa waa raaligelin lahaa. Ani beenaan sheegay, laakiin beentaas waa been ajri sukay, beentaas waa been ajrilaygu qoraayo, sababtoo ah adig waxaan nololaan samaynoyaa, aniga nololaan samaynoyaa.
Horta Baabajeeyow.
Hadda taas ani uma laabanayo. Qaladka wuu dhacay Jabra, adina waa qiratay, ka hadal ma lahan. Laakiin muhiimadda waxay tahay qalbigii aad warqadda usoo gudbisay arkay in gabadhan xiriir laga samaystay oo laga tagay, Sideen qalbigeeda usoo celin karnaa? Waxaa la dhahaa kalsoonida sida loo abuuro way sahlan tahay, sida loo burburiyna way kasii sahlan tahay, laakiin kalsooni burburtay sida dib loogu dhisi lahaa aaday u adag tahay. Hadda caawa waxaan halkan u taaganahay gabadhaan saan ugu dhaadhicin lahayn waxaas inay ahaayeen riyax xun oo hal habeen qofka noloshiisa soo maray, kadibna uu kasoo kacay riyadaas. Sam noo weynay, Sam aan rabaa inaan su-aal weydiiyo.
Fara ii tagan Baabajeeyow. Anata waxa hadda igu cusub ma ahan, wax hadda igu cusub ma ahan, waa waxaas qoyskii sagaalaadaa maraaye.
Rufiyaanimada.
Kuwaana 10, sagaal qoysaan kala furay, waa kuwaana 10 igu ahaa, kuwaana inay kala tagaan soona soo dhow nafteeda isiin weysay.
Maasha Allah, maya maya, international. What's okay waaye. Maha qoyskii 10aad, qoyskii 10aad.
Qoyskii 10aad ma kala geysaba oo waaba qiranaysaa.
Ha walahi, sagaala kuwaana 10 ku ah, kuwaana waxay ka badbaadeen.
Halisaa wataaba.
Marka cudurkan qof kastoo ilka dheer booq ah ku dhacaa mase dadka caadiga kulli waa ku wada dhacaa? Sorry, Sundus, adi markaa wadiyaa.
U badan yahay ana camal.
Dadka ilkaha dheer uu badan yahay, subxaan Allah. Maamay, inta soo joogso, maxaa jira Sundus?
Baabajeey cayn qaniiskaas was.
Waa khaldantaa baabaya, waa khaldantaa lugtaada tax ka sheega, aniga waa xanaaqayaa.
Cawada buruska maxkamadda loo adeegsayoyba lugta waaye, lugtaa loo adeegsaya buruska maxkamadda. Qofkii qayliyo iska ilaali. Waayahay abaayo, intaas kaftan waaye. Saam waa ku salaamay. Marka laisku sidaan oo kaleeta waxaan isugu imaanay leef habeenkaas iyo caawa aad bay u kala duwan yihiin. Habeenkaas afkan quruxda badan ilkaha ka dambeeyo dhoola cadeyntooda ayaan anagoo dhan wada arkaynay, laakiin caawa ilkihii quruxda badnaa waxaa naga qariyey bishimo xanaaqsan iyo weji qofka markuu arka dareemayo marxaladda aad ku sugan tahay. Waa ka xumahay waxa dhacay, ma ahi qof ku faraxsan. Waxaan halkan u imaaday anigoo idinkoo dhan idinka wada weyn in noloshiina ay dib usoo laabato. Wiilkan hadda fiiri, su-aasha aan weydiiyey oo ahayd maxaa dhacay, haddii uu qarin lahaa waxay noqon lahayd mid aad u xun. Qofka bini'aadanka haddii uu ku dhaho qaladkan anigaa sameeyey, hal wadaa kuu banaan, taasoo ah inaad dhahdid kaalay, laabteedaad gasho, soo gal, cafisaana iga tahay, weligaa dambana ha samaynin. Laakiin waa rajaynaynaa le waaye, waa rajaynaynaa. Wax hadda aan ku dhahayo samey ma aha. Marka hore soo dhawow ilaa heerkan inaad gaartid waxa sababayaa rabaa inaan ogaado.
Baabji, wax walba waa iska cad yahay, wax walba ujeedaa.
Waa ujeednaa. Adigaa rabna inaan ku ogaano xiriirkiina qofkaas yar soo dhex galay caqabada ku noqday ma burburin karaa jecelkiina? Ma burburin karaa hal shaksi? Okay, jeceelkaaga qiimihiisa ma hal sawir laguu soo diro aad aragtay ayaa ku burburin kartaa intaas waxaad soo dhisaysaa baa?
May, laakiin qofka hadduu fiican yahay maxaa la sameynaa marka?
Maya, ani waxaa raba waxaa waaye maya ama haa inay dhahdid. Tusaale ahaan aniga kuu soo martiyey hadda kahor, waa isdagaalnay ani adi, anigoo oon ihayaan gurigaaga imaaday, waa isdagaashanna ani adi. Waxaan ku dhahay abaayo, biyo cabi isii, oona ihaayo. Maxanaaqii hore dib ugu laabanaysa ee dagaalka naga dhexeeyey, mise qof Soomaaliyeed maadaama aan ahay, adigana naxariis aan kugu ogahay, intaad ii naxariista gudaha aad gashaa biyaha ii soo qaaday isiina si aan u cabo?
Waqtiina, laakiin hadda waxaa different weynaa ka dhexeeyo.
Hal mar dhammaantiin ii sacbiya. Tusaale ahaan fiiri, waxaa isdagaalay Jabra iyo waxaa isdagaalay Junior. Aniga waxaan si fiican u aqaanaa Jabra, tusaale ahaan waaya. Markay isdagaaleen waxaan arkay Jabra iyo Junior oo isdagaalayo. Aniga mar walba qofkan ku kalsoonaya cishana oo ii istaagayo. Jabra waxaa laga yaabay hadhow inuu idhaho sababta adiga ii qabatay maxay tahay, inta adiga i haysaa feer leegu dhuftay, haba idhaha haddoo rabee. Laakiin mar walba laba qof isdagaasho, qof walba qofku kalsooni ka arko qabsanaa, sax? Waxaan dhinacaaga ugu soo cararay oo aan kuu qabsanaayo oo aan kuu dhahaayo waa cafis badan tahay, waa qalbi wanaagsan tahay, waxay tahay kalsooni ana aan isku qabo. Weligii ani adiga isma weligii ani adiga ma
May, laakiin ani hafiri, ani wax walba cafila, laakiin meeshan gabadha hadday imaato ani kafteeda sii qaadan waa been ku sheegoy.
Okay, sig marka. Okay, gabar way imaaday meesha, lama diidano, gabar way imaaday. Fiiri, Xaawo iyo Aadan, Nabi Aadan calayhi salaam iyo Xaawo, hooyo Xaawo, jannaday labadooda ku jireen. Waxa ugu tagay saddexeeye oo noqday shaydaankii. Jaceylka waa uu leeyahay cadow, jaceylka uu leeyahay xaasid, jaceylka uu leeyahay ciqdi, jaceylka uu leeyahay qof mar walba. Fiiri, labadiina isku faraxsan qof aan arki karinaa jira baayo, wallahi aamin, qof aan arki karinaa jiro. Laba qof oo isku faraxsan waxay jecel yihiin inay kala geeyaan. Waxaa laga yaabaa in ay shaydaankaas oo kale ay noqotay.
Ee rabtay inay noloshiida burburiso. Sida hadda iyada kule inay faraxsan tahay buu u malaynaa, laakiin waxaan ku dhihi lahaa wejigaan fiiri.
Baabajee, su'aal ma ku weydiin karaa?
Weydii.
Baabajee, anaa YouTube raacino cawro YouTube raacaysaye.
Sabab?
Teeda kale saddexeeyaa jiro, qof mataqaanaa shaydaan jiro oo necab. Ana saddexeeye maayo, Baabajee.
Garsoora ahay, gabadhaan ka hadlaa, wallahi gabadhaan ka hadlaa.
Dagaalka Baabajee.
Yaa Jabra.
Baabajee, dagaalka gida rag rag asxaabana, wallahi laba loo yaraana, wallahi billah oo tallahi. Baabajee.
Diyaar waay. Okay, hal mar Sundus ii weyney marka. Sundus waa ku salaamay.
Kaa qaado.
Waa marka ugu horeysa labadeenna aan meel isla soo korno caawa aan si toos u wada hadleyno. Markii laga soo tago maalin Snapchatka Cumeer aan ka wada hadalnay.
Waxaas maxaa hadda taagan?
Sababta waxbaan rabaa inaan sameeyo. Okay, adiga labadan qof sidee kula muuqataa wejigooda, adigoo Ilaahay ka cabsanaya, daacadnimana u hadlaayo? Hal mar fiiri.
Laba qof oo waxay u egyihiin jecel, laakiin qabyo isku kala jira labadooda.
Okay, sida kuu muuqata adiga labadooda, khabiirnimadaada markaa adeegsatid, waxaad dareemaysaa labadooda laba qof isjecel inay yihiin. Okay.
Anaxtaa.
Waa arrin aad u wanaagsan. Waayahay, labadan qof adigoo Ilaahay ka cabsanaya, haddii maanta isku xaafad aad ahaa laheedeen, annagoo dhanna aan ogaan lahayn, annagoo dhanna aan kasi lahayn, adiga bis labadooda aqoon u lahaan lahaa, haddii ay rabaan noloshooda inay burburiyaan, adiga ma celin laheed oo ma dhihi laheed, "Abbaay, noloshaada ha ka bixin, abbow, adigana gabadhaada ha xumeyna," ma dhihi laheed, mise waxaad dhihi laheed noloshiida ha burburto?
Maya. Burburta ma dhihi lahaan aniga.
Okay.
Laakiin qaladka yaala waxay tahay ugu weyn gabar iyo wiil. So gabartana, I think wiilkana gabar gabarta ku aragtay. So wiilka hadduu lacalla uu gabartan asaga inuu xal mariyo waaye, asaga inuu la hadlo waaye, asaga inuu dhaho gabartan waxba kama jiraan. Anaga maanta oo dhan haddaa hadalno walaa ma umaleynaya yani. Laakiin wiilkan hadduu gabartan la hadlo oo wax kasta markaas anaga waa soo geli karnaa, laakiin wiilkan ha hadlo before.
Okay, inta aan kaa rabay intaasay ahayd, sababtoo ah dumarka waxay fahmi karaan dumarka waxa ay neceb yihiin iyo waxa ay jecel yihiin. Raggana waxay fahmi karaan wiilalka haddii ay qalad galaan waxyaabaha ay ku xalmarin karaan qofka kale. Okay, waa good point. Waxaan codsanayaa marka Junior, arrintan adiga ayaa bilaaway, qaabkay rabta ha ku bilaawato. Adiga inaad hadashid, gabadhaan la hadashid, labadiina wada hadashaan. Waxaa taabanaysaa saam madaxeeda taabo, 2x taabo, anagoo dhan hoosa tagayna, labadooda kor tagaayo. Saam taabo, 2x aad taabanaysaa bes. Okay, soo dhawaada labadiina. Annaga muuda idinka galnay. Hal mar wada hadla horta. Junior, adiga la hadal gabadhaan. Sam, adigana waxaan kaa codsanayaa haddii uu kula hadlo, adigoo aniga ii qiimeynaayo, Sundus qiimeynaayo, 18,500 oo qof qiimeynaayo, qofka qolka noo soo fura qiimeynaayo, ixtiraamka naga dhexeeya qiimeynaayo, inaad u jawaabtid abaayo. Wax walba haddii uu ku dhaho u jawaab. Okay.
Mudka soo bax.
Maqlayaa.
Macaa waxaa rabaa wixii dhacay inaa iga cafiso. Kow, ani adaad waxaa isnaqaanaa muddo badan, sax? Hadda ismaanan baran, riyooyin badanaa leenahay, waxyaabo badanaa rabaa.
Maxaa marka waxaad daawadid Adiga?
Bini'aadanka qalad uu ka dhacaa. Bini'aadanka qalad uu ka dhacaa, sax? Ani qalad uu igu dhacay, qalad uu dhacay, qaladkayga waxaa rabaa inaan qirto caawo.
Laakiin sida ma u dhaco.
Dadkaan ilaa iyo 19,000, 20K ay ku dhibiin, okay? Dadkaan oo dhan daawanaya, waxaa rabaa caawo inaan qaladkayga
Ee qofka hadduu khalad ka dhacayso, siduu ma u dhaca marka?
Wallaahi qaladka waxyaabaha keena waa dareemi kartaa. Hadda wixii hore dhan aan iska iloobno, wixii way dhaceen, ma soo laaban karaan, sax?
Ma talaabanayo, laakiin waxaa sitee.
Wixii way dhaceen. Waxaas wax xun waa dareemaya, okay? Wax xun inaan kuu sameeyo waa dareemaya, wax walbo niyaddeeda ku jirtaa. Laakiin waxaa rabaa waxaas inaan iska dhaafno, is cafino, nolosheena hore usii wadano. 14 February soo dhawaa ujeedaa. Sanadka hore xilligan oo kale waqti fiican aan ku jirna, waa dabaaldegeene. Sanadkan xilligan waxaa rabaa inaan ka faa'iidaysano. Sidii sanadka hore camal u dabaaldegna inaan u dabaaldegno. Qof kaloo maanta in xiriir aala hadda aala leeyahay ma jirta adaa ahayn. Maalmahan khilaaf bil camal khilaafka ugu socdaa, sax?
Tii aaway Maxaa tii kale ma kugu boode?
Tii kale ma rabaana. Naagaada ahayn ma jirto.
Marka hore maxaa isu dhii weyse?
Hay, waxaa ku weydiinaa tan yaa waa tan Yaa waa tan sug.
Taa aa sheegaysa maxaa waay?
Sug, codka haddaa ii soo diraysay.
Oo haddaa gart, haddaa gart. Qofka ka hadlaysa Zam waa miya? Ani Zam waxaa naga madhexeey, okay. Waxayna TikTok waxyaabahaas ahiin hadda wixii waa soo afjarnay, haddana ani adi waay.
Codka yaa waay?
Wixii hore iska ilow, nolosha soo dhawaato.
Maxaa kaa khaldan? Dada heshiisiin oonaa misku sii dire.
Jabra waa lagu cunaanay ee wasaate nacla ni hooy macaan karanay daani wax si rabtinimo wax kugu soo dirnin maalin markii labaad waay inta ay qasay waraa jabra nugu kala wadniyo.
Maxaa kaa khaldan?
Jabri, Ilaahay mana kaa qaado, saaxiib.
Dadka inay heshiiyaan dhan ma u rabtid ba adiga.
Wallahi waa iga fakatay, ilaahay tallahi waxaa rabaa cod kale inaa daaraaro, ilaahay cadaab.
Ilaahay mana kaa qaado. Ilaahay mana kaa qaado.
Uf. Yaa.
Ilaahay mana kaa qaado.
Waa iga fakatay, maxaa tahay? May dhuusamiyaa? See kaga fakaysaa, waryaa?
No way.
Aslanba marka hore runtiisu ahay wax mana dhexeeyo.
Wiilka been muu sheegaaye.
Ha, codkaas saaka ii soo diray.
Sundus, leefka yana naga xidhan, gadaal u bax.
Sug, na sunta dhageys firi.
Wiilka been muu sheegaaye.
Oo.
Ha, sunta dhageys firi.
Oo haddaa gart, haddaa gart. Qofka ka hadlaysa Zam waa miya? Ani Zam waxaa naga madhexeey, okay. Waxayna TikTok waxyaabahaas ahiin hadda soo afjarnay, haddana ani adi waay, ani adaa is jecel.
Runtiis waaye.
Wixii hore iska ilow, noloshana soo dhawaatay.
Caleeg nin dhan oo kaasaa noocaan waaye. Abaay, saa faraha intaa uga dhaqatid.
Bas bas, maxaa waaye? Ama yar tahay.
Maya Sundus, maya, maya Sundus.
Maya, maxaa lahaa?
Maya, ma jirto. Walaahi maya, ma jirto. Khiyaanoola waaye.
Jaanis isii, anaa hadla.
Maya, ma jirto.
Jaanis isiya.
Abow Charles, abiyo ku cabtay xataa maba ku hayna anaga.
Sundus abaa, isdeji horta, Sundus waa.
Inaa lilaahi. Jabri, wax ma
Marka hore waa ogaa, marka hore waa ogaa.
Sam.
Jabra, afkaaga inaa kala qaban kara xitaa saa u ogaa, adila warkaa sugaayeen.
Ninka dhahaya aniga basa ku aqaanaa.
Aniga gabar
Qof kale ma kasaay.
Aniga waa kuu sheegay aniga gabar Soomaaliyeed la khiyaanayo Aniga.
Abo.
Okay, midaa kuu sheega hadda tan way dhacda sax, midda kale sii shukaansanaysaa kasi daro kole caafiyo. Ani marka horeba waa ogaa.
La gacan ogolayahay.
Hal mar isuga jecel.
Waay, hadda ninkaas barab ina ku geeyaani oo saan eh, noocan eh.
Hal mar isug, heestaan iga soo dhex gelin.
Ew.
Jaceylku qabiyo.
Iyo wallahi ma
Qadar baajiyo qiimaad ku lahayd agtayda.
Qiimo muusan ku lahayn ama bal.
Ma ogtahay saa dhan u quruxsantaa adiga boqolaal wiilaa ku daba yaacaysa how come ninkaan oo sida
Marka hore adigu marka hore waa nish, marka horaa dhaxay, marka horaa dhaxay, marka hore waa sheegay, waxaa ku dhaxay midkaaneti kan ka tasho waaye. Jabran waa ogaa, Jabra adi ilahay managa kaa qaado. Thank you.
Aniga gabdhaha waa jeclahay horumarkooda. Aniga gabar kastoo Soomaalida horumarkeeda waan jeclahay.
May Ramadaana soo dhawee, Ramadaana soo dhawee, soonkaaga yaa aqbalay marka adiga, Jabra?
Haddii la aqbalaynin.
Hadda lama dheeli, Ilaahay inuu dhawaadaan rabaa.
Wallahi waa iga fakatay, bilaahi tallaahi.
Adax
May kaa qabanaya, caadi waaye.
Shaytaan adduunkan loo soo dirayaa tahay, Jabra. Adiga Jabra isay ku aroosi.
Baabajiye waxaas ay dhihin walaal dee
Wariyaan, Yurub waxaan ku jeclahay gacanta iska taagay. Kafeeyaan rabaa, fiiriyaa. Who is kafey?
Baabajiye, wallahi niyada iga jibinaysa baabajiye saaxib, waxa uu iga fakaday nin khaladka waa gala saaxib, wallahi uu bilaa oo talaha uu iga fakaday. Waxaa rabaa cod amaana inaan daaraa raba.
5 daqiiqo kahor intaa isku imaan waxaa tiri qaladaan galay, dadka hortooda ka qiratay, waa lagu cafiyey. 5 daqiiqa ba kasoo wareeganin mise adkay karta xataa.
Hadda fiiri, markay heshiin rabeen waaye xataa.
Wallahi gabadha hadalka ay dhahday.
Laakiin gabarta u hiilisa wallaahi hadhowti waxaa loo waxa hadhowti markuu wax kale uu suubiyo qofka qof serious ay thinking hadduu hadda codkan hadduu soo diray serious ma ahayn.
Okay, codkaa ma laga yaabaa marka waxyaabihii hore oo heshiiskan aan intaan gelin ka hor wixii dhacay amay ahaayeen codkan oosan hadda ahayn?
Maybe way noqon kartaa, asagaa lasoo qabto arrinta si fiican ha loo galo, asagaa lasoo qabto, anaa caddeynaa. waxa asaga soo jiida.
Maya maya soo qabto maxaa waaye? Maya.
Soo jiid. Soo jiid.
Thank you. Thank you.
Soo jiid no, libaax haddaad joogto, libaax haddaad joogto waxaa samaysaa libaaxoo soo jiid.
Nee, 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 maya, iska daa, iska daa, baya soo qabanin.
Okay, Jabra, ma laga yaabaa Jabra, Sug sug.
Kaa kala dhamaato sasa fiican.
Jabra, ma laga yaabaa adiga Sam inaad jeceshahay adoo Ilaahay ka cabsanaysa?
May walaahi, yaa Saam way iga yartaa aniga.
Ay, gabadh kale weligaas kuma sameynin Sam waxyaabaha uu samaynaysa.
Aniga hal dabeecada aqaan, Baabajey, listen. Fiir Baabajey, listen. Baabajey, listen, haddaa qaldanta waa qaldantay dheh. Ana hal dabeecada aqaana sideeda banaanba. Baabajey, aniga ma arki karo gabar Soomaaliyeed intuu mustaqbalkeeda dhow yahay. Waxaan jeclaa gabar inaan ka gaaro. Haddii maanta gabadha ninkan guursato oo hadda qiyaamaya ayadoo mataqaanaa weli guursanin.
Jabra.
Jabrow.
Listen. Ay asagoo hadda qiyaanaya gabadhan ama nin mataqaana ayadoo weli guursanin, beri markay guri wada tagaan maxaa filanaysaa, Baabajeyo? Maxaa rabtaa? Ma ayadoo 15 jir oo dheehaas in cunug lagu soo furo ma rabtaa? Ma ayadoo 15 jir leh in ilmo dusha laga saaro, laga rar oo xaggaas nio laga mara ma rabtaa? In adeer dhanka ragga ha fiirinin, gabadha xaq iyo xuquuq ay leeyihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed anna waxaan la jeclahay qof straight ah, aan la guursanaynin, aan khiyaanaynin, oo mataqaanaa biilkeeda iyo waxeeda dabari karo. Naag haddii la hadasho xataa mataqaanaa nio habeenka markuu guriga tago dhahay qalbi naagtaas ay la hadasha caawo ee ogow. Haddaa qaldanaha waa qaldantaa, way dhihi kartaa, Baabajey.
Good, good, Jabra.
The only reason aniga barnaamijkan waxa aniga u keenay, ninkan waa saaxiibka Junior, laakiin waxa u keenay tusaale.
Saaxiibo ma nihin, Jabar, saaxiibtinimadeena way dhamaatay, okay? Aniga saaxiibo ma nihin.
Ana xataa waa rabaa ruufyaanimada.
Waxayna way dhamaadeen.
Ma de Junior saaxiib, Junior arrinta waa gelaya, Junior arrintan
Galitaan ma wadid arrinta daawa kusii shida doqon maa samaysay waxaa samaysay.
Anaa xalina, anaa xalina arrinta, anaa xalina.
Xalis maxaa waa hadda meel fiican?
Khiyaanoole.
Laakiin example bulshada Soomaaliyeed rabaniyo raggan.
Sundusna waa ujeeda waxay Wixii wax hore waay hadda ma aha, wixii wax hore waay hadda ma aha.
Beenta kusoo barbaare.
Haddii qoftaa ii qabaniyo Jabar, wallahi doqonaad tumaysa kumrina wallahi.
Saan kuu sheegay noqotay.
Hello.
Sundus.
Barakalaawe bulshada beenta kusoo barbaare, beena badnaa. Boom.
Sundus.
Dimaleyda adina wallahi.
Firi, Sundus, saan kuu sheegay noqotay.
Hello, Arkaan.
Maya. Codkaan codkii hore u daba yaala.
Ani maxay
Baabajey, cod mar hore waa codkan, cod hadda ma aha.
Codkaan mar hore waayo dhahay Sundus.
Mar hore waay.
Bay hadda ma aha.
Hello barakalaawe bulshada beenta.
WhatsApp isku Sundus, Sundus, sug, Sundus, sug, WhatsApp isku
Beena badnaa.
Mar horaa duwa, hadda waa kuu soo diray.
Beena
Codka mar horaa duwa.
Ya.
Hadda waa cod kuu soo diray laakiin.
Maxaa igu soo dirtay hadda? Maxaa igu soo dirtay hadda? Maxaa igu soo dirtay? Sabab maxaa igu soo dirtay hadda?
Hadal iga raadinaysatay waxyaaba ay weydiisay, hadal iga raadinaysay, saaxiibtinimo kugu soo diray, laakiin hadda dhabarkaa iga toogtay, adina hadal iga raadinaysay.
Waxaan ku yidhi, fiiri Baabajeeyow, fiiri Baabajeeyo, haddaa qaldana Baabajeeyo waa qaldantay dheh. Baabajeeyo waa wacay, waxaan ku yidhi, saaxiib, gabadha arrinteeda igu taagantaa ku yidhi kama seexanin. Waxaan ku yidhi gabadhan caawa arrinkiina waan galayaa ama bareefad aan galno bareefad. Arrinkii waa gabadha ugu adkayso soo qaban wayso iskoolka. Waxaan keenay public aan keenay ayadoo live ku jirta hadda mataqaana wallahi isku soo codsatay. Waxa asana anaa wacay mataqaana wuu ii imaaday. Ka hor intaan wacinaan ku yidhi, ma fiican tahay brother, xaalad ka hor xamda arrintii raba inaan caawa galo, maxaa leedahay? Fiiri saaxiib, qof kale aan la sheekaystaa aniga ana tartiib aan isma waalina mataqaanaa. Dee codku iisoo duubay waa qabtay kana mataqaanaa kaga soo dhigta mataqaanaa wax ka samaysa mataqaanaa forward.
Intaa kaleeya 20K aan daawanayso xilligaan la taagaa nizaamaa jeclahay, maxaa kale gabar kale ma
Ma jeclaan kartid abo, ma jeclaan kartid.
Okay, who this guy? Who this guy? Sug, sug. Sug, who this guy? Who?
Waa diidaanay.
Amos, Amos, sug, Amos.
Oo haddaa garta, haddaa garta. Qofkaa ka hadlaysa Zam waa miya? Ah, ani Zam waxaa nagama dhexeeya, okay? Waxayna TikTok waxyaabahaas ahiin hadda wixii waa soo afjarnay. Haddana ani adi waay, ani adaa isjecel, wixii hore iska ilow, noloshan cusub soo dhig.
Malka asaga muxuu umalaynayaa? Kartoon miyuu umalaynayaa mise biyo meel la
Bar samaacad xitaa waa soo qaatay codkaa markaa duwa. Ani izaam xiriir nagama dhexeynin, waa kala tagnay, okay? Hadalkinaa fahantaan isku daya.
Queen of TikTok.
Ya badan aniga meesha maxay keenay kaatay.
Jabro niyo wallahi soonna waa soo dhawi 14 15 aan raaxaysan.
Baabajey shaaxisiiska cabooya.
Okay.
Baabajeeyo hadal, Baabajeeyo arrinta hadal, Baabajeeyo.
Okay, maalin waxaa dhacday
Baabajey u wareera Baabajey.
Sundus ukaadi, maalin waxaa dhacday wiil iyo gabar aan isbartay, xiriir ayay rabeen inay samaystaan. Intaysan xiriirka samaysanin ka hor, gabadha waxay dhahday, haddii aniga iyo adiga intuu xiriirka naga dhexeeyo qalad adiga dhinaca ka imaaday, haddii aniga saameyn oo igu yeesho, waxaan ballan ku qaaday markaasna meesha ku dhammaado. Wiilka waa yahay oo dhahay wiilka si walba oo gabadhaas qalbigeeda u ilaalin karo wuu u ilaaliyey. Maalin waxaa dhacday wiilkii qalad inuu ka dhacay ama telefonkiisa inay gabar soo wacday, ma hubsanin, go'aanay qaadatay wiilkii, gabadha way kala hareen. Markii horena ballan ay qaaday. Wiilkii wuxuu sameeyey gabadhii inuu si walba u waco, si walba u raadiyo, hadduu telefonka wacdo, gurigeeda hor istaago. Gabadhii wiilka inay la hadashaba go'aan way ka qaadatay.
Wiilkii waa iska sabray, asagoo in muddo ah wiilkii inuu qaldan yahay loo maleynaya iska sabray, aamusay. Waxaa dhacday gabadhii in jaceylkii wiilkii uu kusoo dhacleeyo. Mar waxay soo laabatay wiilkii qalbigeeda uu ka baxay, gabar kale qalbigiisa ay soo gashay, wiilkii oo guursaday kadib oo jaceylkeeda ay la imaaday, maroo nolol samaystay. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood waxa adinka qalad u malaynaysiin inuusan qofka markaas qalad uusan ka ahayn. Waxaan wax dhacay waa ma soo noqonayaan. Sundus caawa dhahdaa been baraka ku celis ma soo noqonayo, abaayo.
Babaje, warkaa kaawa yeelaa ana abowa shaaxa iska caban. Garba iga saaraya abowa.
Horaa loo yeer mudul gubto mudul fiyo kama naxo. Adiga wax qalbigaaga saa ugal waa jecel, Sundus, oo kubna annaga jecelna ma aaminsanid hadda.
Anaga qalbiga ku aragtaa boostaji. Excuse me. Adiga shaxa iska cabaaya. Walaa iga qoslaysid. Ninkan beelow abri waxaad gabadha waxaa dhahdaa beri iska soo duub beelow.
Junior hadda maxaa leedahay? Junior Junior hadda difaac bal Junior hadda maxaa leedahay?
Because asaga wax yari saba raba.
Junior Hadal hadda maxaa leedahay, brother?
Maxaa isku difaaca jabar? Wax walba waa halays arrinta, meel fiican noo maraysa. Ani Izam waxa meel fiican ay noo maraysa, arrintana waa halays. Hadda aan gabar kale wallahi xiriir lama
Sheekada meel fiican ay ku maray.
Okay.
Wallahi bilaa ani Izam waa heshiin rabna. Samaacada xitaa soo qaata.
Saddex su'aalaan ku weydiinaa.
Iska dhaaf.
Saddex su'aalaan ku weydiinaa.
Telefoonka uu deeqi waaya.
Saddex su'aalaan ku weydiinaa oo macquul ay tahay arrintaada inay wax ka qabato. Qof yoo iga soo dhexgelin.
Wallahi.
Qof yoo iga soo dhexgelin.
Haa, ku sii daa.
Su-aasha koowaad, gabadha ma u qalantaa booska Sam in ay buuxiso haddii Sam la waayo, haa ama maya?
Maya, Zam gabar ka fiican ma helaayi.
Okay, intaas ay way keenaysaa.
Haddana ma helaysid aboowe. Aboowe.
Waa helaya Zam.
Haddana ma helaysid. Beelo barakalaawe bulshada beenta kusoo barbaare beena badna
Aan weydiiye, aan weydiiyo.
Boota badna.
Okay, aan weydiiyo.
Barakalaawe.
Haa, su-aasha labaad ku soco.
Dhaqdhaqo seexa aboowe saam waa kaa dhamaatay.
Wadaa waryaa naga aamus.
Sundus aan
Jeelug buruq.
Ya.
Lugtaada sheeg aniga lugtaada. Shaaxa raba inuu cabo marba qiso yara inuu keeno. Shaaxa caba qiso yara saas. Shaaxa caba marba qiso yara soo xasuusana waa.
Laba su'aalaa u dhima bas aan weydiiyo. Haddaa ku qanci weyse labadaas su'aal waa iska baxaani.
Alla guys, please keep it so.
Hay, labada su'aal weydii baa bijiis.
Sundus da fasaxdo waaye, Sundus hana fasaxdo.
Sundi sida heesta dhaaf.
Su-aasha labaad aan ku weydiinayo waxay tahay, gabadhaas dadka hortooda waxaad ka qiranaysaa in aadan adiga u baahnayn, in jaceylka idin dhex maray iyo waxyaabahan la sheegay o dhan inay been yihiin, in gabadhaas noloshaada aysan u qalmin oo noloshaada ay u qalanto Sam oo keliya.
Ani nolosheeda Zam bisa u qalanto, gabar kaloo u qalanta ma jirto. Zamna meeshaa mar labaad waxaa ka dhahayaa iga raali noqo codkan hadda la keeno.
Gabadha la sheegaayo horta maya, gabadha la sheegaayo aniga wax xiriir naga dhexeeya malaha leedaa, mana aqaani aniga.
Wax naga dhexeeya gabar kale ma jirto. Gabaraa Zam ahayn xiriir aan xilligan laga bilaabo maba la sameyn.
Okay, hadda marka waxaan kaa rabaa midda saddexaad, dadkan hortooda inaad Sam ku raali gelisid, iyagana ay duubaan Sam nacafi in ay kusoo qoraan. Waa kaay, soo dhawaaw raaligelinta.
Dadku waxay codsanayaan buul. Hay asxaabay buulka okay, hay baba, hay wad baba, wad.
Qora buul qasab waaye.
Zam Haddii laafkan aad daawanayso mise haddii lagu soo duubo, waxaa kaa codsanaya 100% inay caafiso.
Wad hay baba.
14 February soo dhow, arrintaan naga qasin, please raali noqo. Codkaana Zam hala gaarsiiyo.
Okay, dadweynaha buul ayay rabaan, buul ayaan u tuuri doonaa. Qosolka waxaa waaye way cafinaysaa Sam.
Iyo codeeya.
Ah, ootintana waxaa waaye ma cafi doonto.
Hay commentiga xir. Waxaa samaysaa libaax.
Oday, iyo oday.
Kazan waxaa samaysaa commentiga xir.
Anaa kuu xiray commentiga.
Waa caawa moderator yahay dhammaanba libaaxa ka jooga caawa, I think saas aan umaleynaya. Libaaxa commentiga xir.
Commentiga xiriir ku soco.
Hore mataqaanaa buulkana tuur.
Buulka dadka si fiican uu sharxay, dad qaarkood ma fahansanay.
Buulka waxaa waaye Sam iyo Junior ayaa loo tuuri doonaa.
Okay. Hay, buulka sharax.
Qosolka Sam way cafin doontaa, ootinta ma cafin doonto waaye.
Please, qosolka taabta.
Qosolka way cafin doontaa.
Kow, labo,
Qosolka way cafin doontaa, ooyinta ma cafin doontaa.
Qosolka, qosolka, qosolka.
Saddex, saddex.
Aabe, insha Allah waa rajeynaya aniga naftigeyga qosolkaan ku taaban doona. Saaxiib.
Anaa soo dhigano waa buug motor.
Wuxuu leeyahay wallahi waa dareemi karaa, wiil yaraa tahay, mustaqbal leh, 20 jir aana gaarin, ma raba noloshaada inay burbur ku bilaabato. Qosolka way cafin doontaa.
Please.
Qosolka ma cafin doonto.
Qosolka.
Qosolka way cafin doontaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Jaceylkii qabyoobayo, nasiib qadar baajiyo, qiimaad ku lahayd agtayda, xasuusigu qaaliya. Jaceylka xanuunka uu leeyahay waxaa dareemi karo qof qalbi uu u baahnaa haddii uu ka tago.
Guys, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inta qosolka codaysay.
10,000 oo qof waxay codaysay Sam in ay tahay gabar qalbi wanaagsan, Sam in ay tahay qof jaceylka wax ka taqaana, Sam fiyoorahii ay abuurtay in aysan gubi doonin, aysan burburin doonin. Waxaan aad ugu faraxsanahay garab istaagsan da'yarkan wanaagsan, nolosha u hor leh, jaceylkiisa koowaad iyo jaceylkiisa labaad iyo jaceylkiisa saddexaadba in ay tahay hal magac, Sam, Sam, Sam. Waan soo dhaweynaynaa, aad baad u mahadsantihiin.
Baabajee waa guuleystay, maxaa leedahay marka?
Hay, hadda maxaa xaaladda niyow hazaama la soo qaban hadda ayad in la weydiiso ilaa mataqaan ayada shacabka ma bedeshay.
Iyada waa iyada gooni u wacaysaa kama master, iyada adiga gooni u wici doono, ana ninkaana lasii dardaarmaa. Saaxiibow, horta gabar feer qaloocanaa laga abuuray, garteeda waa Garadeedana waa gar saaxiibkaygiiyow.
Eh?
Wallahi anina been kuu sheegeen, maalinta ugu horeysa ku baranaya gabadhaas aan kuga barta agteeda adigoo isla joogtiin, maalintaasaan waxaan jeclaystay jecelkaas koowaad inuusan noqonin mid burbura. Dadka inta badan dhallinyarnimadooda jecelka koowaad waa ay waayaan, mise ay ka sheekeeyaan ayay noqotaa marxaladaha qaar markii meel ay ku kulmaan ragga oo laga sheekeynayo. Aniga maraba taasoo kale inay dhacdo. Qarniyaashii hore lasoo dhaafo waxa dhacayay, qarnigan wax ka duwan inay dhacaanaan rabaa. Number one, inaad noqoto qofkaas qalbigeeda inaad ilaalisid, gabar daacadnimo qalbigeeda inaad ilaaliso. Wax isii kuma dhehaysa maanta fiiri, haddaadan waxba u haynin, xataa haddaa haynin waxay ku leedahay iska dhab, mar kalaa la helaaye. Laakiin haddii aad qayaamto, inta murug maanta ay maraysa gabadhan, Ilaaha qalbigeeda og. Anaga ma dareemi karna saaxiib. Ana hadda waa kula joogaa, waa kula qosli, haddaa kaa tago oo kaliga aa noqotid, saamaa inta kuu imaanayso wanaaggii, jaceylkii, xiriirkii, wadahadalkii, qiimihii, quruxdii, hadaladii macaan, wixii oo dhanaa kuusoo saban maayo. Haddii aad intaas weyso, waa dareemaysaa qof noloshaada inay ka maqan tahay, cidla aad ku jirtid. Qof bini aadan oo keligiisa noqday aanan fikrinna ma jirto. Qofka markuu keligiisa noqdana waa halka mar oo qofka bini aadanka runta isku sheego. Inta layla joogo ina been inaan sheego waa laga yaabaa, laakiin keligee markaan ahay waa halka mar runta aan isku sheegayo. Aniga maanta dii aan dhoo kabara tartanka orodaan ka qayb galaa, ma ka qayb geli karaa? Waa maya. Qalbigaaga waa saasoo kale. Saam la'aantiisa qalbigaaga tartanka orodka ma qayb geli karo, wallahi. Iyo aamin ani saaxiib.
Sax waa.
Waa kugu kalsoonahay, nin lejanaa tahay, noloshan adigaa shalay.
Dhegteeda mise tartanka orodkaa maqlay.
Waxaan ku dhahay haddii tusaale ahaan la dhaho Baabajiya tartanka orod ka qayb galayo, cid bini aadan oo aaminaysa ma jirtaa? Waa maya.
Maya.
Ninkaana
Wallahi bilaa
ninkaana qalbigiisa Saam haddii ay ka maqan tahay, wallaahi tartanka orodada kama qayb geli karo. Taariikhdaas laga qoray.
Baabajee, ninkan waa jabro, waa maanaga qabatid. Ninkan sax la hadal deeno.
Saaxiibow, waxaas soo dhamaadeen. Wax walbo caqabad noloshaada ku noqon karo caqabadaada maanta.
Jabro, mar dambe haddaa ku aamin anaa kaa khaldanaadi.
Horta arrinkan
Soo dhawow.
Horta arrinkan waa culus yahay Baabajeeyow. Nin wazaam qoraale iisoo qorta hadda, wallahi billahi tala ma soo qabsanay ugu dhahday, waa dhaaratay. Waxaa waaye insha Allah caawa iska seexata Zaam. Waxaan sameynaynaa habeen dambe waa usoo dadbasanaynaa, wallahi billahi oo tallaahi. Habeen dambe waa 13 sano bisha soo maahan, 14 February. Dadkan xalfad weyn anaa qaban qaabinayo. Ayadana mataqaanaa waxay joogtaa xaggaas, guri qurux badan, dhar guduudan, asna isla sidoo kale dhar guduudan.
Intee ku nooshahay Sam?
Habeen dambena aniga adiga
Intee ku nooshahay Sam? Intee ku nooshahay?
Belgina joogtaa.
Belgium. Laakiin isku magaalada jooga hadda baxday.
Shaaxiisa Ninkan shaaxiisa iska cabaa, cuntuu iska cunaa, filim filim camal
Heesta hal mar, heesta hal mar, sumsi, heesta ugu qaata, heesta ugu qaata.
Gacana u taagaa.